Warbaahintu waa meelaha ummadda laga dhisay ka mid tahay runtii. Haddii ay negative qaadato ama si qaldan loo isticmaalana, waa meelaha wax laga dumin karo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay noqoto runtii rag muddo kara oo qiimo leh, oo saxaafadda Somaliland raggii ugu magaca weynaa, intii ugu aqoonta badnayd, ugu waaya aragsanayd, muddo dheer saxaafadda kusoo jirtay ayaan halkan ku kulannay. Inta kale naga maqanay iyagaa kolley ka wakiila. Run ahaantii xukuumad ahaan waanu la shaqaynaynaa warbaahinta madaxa bannaan, mas-uul baan ka nahay. Xaq bay leeyihiin inay xog helaan, inay madax bannaani helaan, inay xeerar dhaqaya helaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Xukuumadduna waxay xaq u leedahay inay doorkeeda shariifka ah yeelato, kaalinteeda loo ogolaado, mas-uuliyadda saaran lagu ixtiraamo, wada shaqaynta lagu ixtiraamo, amniga ay mas-uulka ka tahay lagu ixtiraamo, qaranka hawshiisa oo dhan ay hayso lagu ixtiraamo, lagula shaqeeyo. Runtii arrimahaas oo dhan si wanaagsan baan uga wada hadalnay. Warbaahintu waa meelaha ummadda laga dhisay ka mid tahay runtii. Haddii ay negative qaadato ama si qaldan loo isticmaalana, waa meelaha wax laga dumin karo. Ilahay idamkii waxaan rajeynaya warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland inay noqoto tu dalka iyo dadka iyo ummaddaba u shaqayso oo dhista inay noqotaan rajaynaynaa. Annagana xukuumaddayada siyaasaddeeda uu nagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Dr. Cabdiraxmaan Ciro waa dabacsanaan, waa tudhaale, waa dulqaad, waa isku duubni, waa naxariis, waa isu soo dhoweyn bulshada oo dhan qaybaheeda kala duwan. Halkii dilaacdayba inaan tullaan diyaar u nahay, halkay wax ka qabya yihiin inaan qabyo tiraraan diyaar u nahay, halka dhiman inaan buuxinaan diyaar u nahay, halka wax tabaysana inaan shaafino ayaan diyaar u nahay. Runtii intii tabartayadaa, intii awoodduna siiso, waxaan runtii halkan uga ballan qaadaynaa saxaafadda inaanu wada shaqayn dhow la yeelan doono, iyaguna ay nala shaqayn doonaan runtii, oo dadka aanu doonayno inaanu tawjiihino, wacyigelino, wax u sheegno, hagno. Dee dadka fariintayada qaadayay ka mid yihiin. Runtii noqon mayso fariinta dowladdu diraysaa mid ku koobnaata warbaahinta dowladda keliya, oo fariin warbaahinta oo dhan martay noqon doontaa, si ay dadkana u wada gaadho, dadkuna u wada helaan, looguna qanco inay tahay fariin la qaadan karo. Runtii aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa waqtiga dheer eed la qaadateen. Sidaa iyo wada shaqayn wacan, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.